Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Hadahan oo kale aanu ku soo qaadanno barnaamijyada marba xilligani taagan Somaliland. Wararka Somaliland ayaa nooga barateena. Daawadayaal, maalintu waa Arbaca, waana 3da bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Mawduuceenan maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrin ay shacabka reer Somaliland beryahanba isha ku hayeen oo uu garyaqaan Guuleed Dafac si tafatiran u sharaxay, taasoo runtii aad iyo aad ay shacabka reer Somaliland waxqabadka xukuumadda talada hayse ee soo korodhay ay aad iyo aad isu weydiinayeen. Haddaba garyaqaanka oo runtii aad iyo aad xukuumadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taliya maalin walba halka ay runtii ka khaldan yihiin bulshada u soo bandhiga, kuna caanbaxay nin aan dhinacna u xaglin ee khaladka jira farta dadka ka saara, ayaa maanta waxa uu soo saaray qoraal runtii xaqiiqada ku qotoma, shacabka reer Somalilandna tan iyo intii xukuumadda 9ka bilood jirta ay dhalatay ay wax iska weydiinayeen lana yaabanaayeen, taasoo ah kamaradda mas-uul kasta lala daba socdo, waxqabadkii dalkana laga dhigay ee kamarad iyo sawir oo aad mooddo in uun ay kaga soo ururtay in ay had iyo jeer muuqaallo iskaga duubaan, sawir yar oo socod ah, hadallo bulshada reer Somaliland aan waxtar u ahayn balse iyaga faan u ahna ay dul saaraan. Haddaba Guuleed Dafac oo maanta arrinkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxqabadka u weyn ee mas-uuliyiinta xukuumaddani soo bandhigaan waa muuqaal socod ah oo heesi ku dulduuban tahay. Mas-uulka aan intaa soo dhigin shaqo ma qaban ayay ka dhigan tahay, buu yidhi. Ka soo dhigaana waa ka ugu shaqada badan sida iyaga ay u arkaan. Mas-uul kastaa waxa uu leeyahay shaqo xilka loo dhiibay la socota. Xukuumadda inteeda badani, buu yidhi, shaqo ma hayso. Subaxii waxa ay buuxdhaafiyaan hudheellada iyo maqaaxiyaha, ayuu yidhi. Muuqaalada calaakooraha ahna waa ay iska duubaan sida filimada Hindiga. Ma buuxinaysa, buu yidhi, filimadan iyo muuqaaladan la iska duubayaa baylahda ka jirta xafiisyadooda, ayuu yidhi garyaqaanku. Garyaqaanku isaga oo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi: shaqa xumadoodu waa ta keentay in dhib kasta, mid yar iyo mid weyn, ay gaadho xafiiska madaxweynaha. Sababta qof xafiiskiisa xafiis loogu dhiibaana waa inuu ama waa inay ku filaato, buu yidhi, shaqada ka socota xafiiskaasi. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa hadalkiisa intaasi ku koobay, waana runtii nuxur iyo su'aal shacabka reer Somaliland ay in muddo aba isweydiinayeen sababta iyo ujeeddada ay ku-dayashada ah ee laga soo dheegtay Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, u ahaa ra'iisul wasaaraha ee xukuumaddii la odhan jiray Nolol iyo Nabad, taasoo aad mooddo in xukuumadda Farmaajo iyo kooxdiisa ay ka soo xigatay xukuumaddani waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay socodkan la iska duubo, inamada tiktokarka ah ee la shaqaalaysiisto, iyo sidoo kale magaca la yidhaahdo Nolol iyo Nabad oo ay iyaguna wadajir iyo waxqabad ka dhigteen. Waa ku dayasho iyo koobiyeyn inagaga timi kooxaha ay markay mucaaradka ahaayeenna lagu xaman jiray in wada shaqayni ay ka dhexaysay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland magac looma bixin jirin, waxaa la odhan jiray Xukuumadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin kooxaha Muqdisho ka abuuran ayaa magacyo la bixi jiray, magacyadii uunbaana laga soo koobiyeeyey. Waana markii ugu horreysay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna magac loo bixiyo. Waxaa laga raray xukuumaddii xisbiga Waddani.
Waxaana loo raray xukuumadda na Wadajir iyo Waxqabad, taasoo koobiga laga keenay xukuumaddii Nolol iyo Nabad ee Muqdisho ka jirtay. Halka sawirada noocana iyo kiliibada noocana ee inamada kamaramaanada ah ay daba sidaan nimanka mas-uuliyiinta ahna ay ka timi halkaa Nolol iyo Nabad, Farmaajo iyo ra'iisal wasaarihiisii. Haddaba shacabka reer Somaliland, garyaqaan Guuleed Dafac si fiican ayuu maanta ugu sharaxay waxqabadka ugu weyne xukuumaddani soo kordhisana waa intaa, ayuu yidhi. Wax kaloo aynu ilaa imika ka haynaana ma jirto. Waa arrin aanu ku raacsannahay, la aragno, noo muuqata, runtiina ah koobi laga keenay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Daawadayaal, mawduuceenna duhurnimo intaa ayaan idinku soo koobaya. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Arbacaa, 3da bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Khaladaadka xukuumaddan talada haysa ee ay shacabka reer Somaliland ku marin habaabinayso mar walba waa inuu ahaadaa mid aynu isha ku hayno. Garyaqaankana waxaanu uga mahadnaqaynaa sida geesinimada leh, aragtida dheer ee uu u soo bandhigay arrintan runtii ay shacabka reer Somaliland aadka iyo aadka ula yaabanaayeen. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.